Salaamullaahi calaykum meel kasta oo aad joogtaan, habeenku haydin wacnaado, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aad usoo dugteen ama usoo ogteen salaadii taraawiixda. Markana wararkii ugu dambeeyay ayaan isdhaafsan doonaa dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay ka walwaleysaa xaaladda xidiga lagu magacaabo Emerson markaa Royal. Ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsanaa, wax badan baa laislahaa, wax badan buu sameyn doonaa. Corner Real Betis buu isagu joogay, laakiin nasiib daro waa fashilmay ninkan, sida kelmadu macno u leedahay. Tottenham keenistiisuna Conte waa markaa laislahaa waa kala kicinaya odagu, rarbaxo kaleba ku dhacday. Ninkan dhaawac dhanka jilibka buu isagu la dhibaatooday, maraan qawga aad arkeyseen, qalin buu isagu galay. Hadda waxaa leeyahay inta ka dhima xilciyaareedkaba shaki baa la gelinaya isagu inuu dib uga soo muuqan karayo kooxda Spurs. Macnaha wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya isagu ninkan in xilciyaareedkiisuba uu soo dhammaaday ka hor inta markaasi kalabarkiisaba uusan gaarinba. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Inaad wajahdid Moxamed Saalax, Firmino iyo Bukayo Saka waa wax aada u adag, waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee markaasi aad la kulmaysa adigoo laaciba. Sidaas waxaa ku hadaaqay ninka cajiibka ee Ake ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee City. Nathan Ake, wiilka Holandeeska, wuxuu ka hadlay saddex xidig ee ugu adag ee isagu wajahay intii garoomada kubadda cagta isagu ku jiray. Wuxuu tilmaamayaa saddexdii xidig ee ugu adkayd inay ahaayeen. Dabcan ma sahlana saddexdaas xidig. Wuxuu leeyahay xidiga Maxamed Saalax, Bukayo Saka iyo weliba iyo markaasi Firmino. Firmino wuxuu dhaqaaqida iyo socodkiisu aad buu u garanaya. Markaad fiirisid ninka Bukayona ma sahlan, wax aad u adag inaa wajahdid buu yidhi. Salaxna waaba ka daran tahayba. Marka wuxuu leeyahay saddexdaa xidiga aniga ugu necbanahay marka la eego garoon inaan la galo, aan la ciyaaro, aan wajaho, aniga saddexdaas kuma degdegay buu yidhi. Weliba waxaan u arkayaa inay tahay saddex laga kala ordo. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Grimaldo, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica, in nadiga kubadda cagta Barcelona hadal uu kula jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan si bilaasha ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ugu iman karaya. Grimaldo waa taqaanaa sooma, wuxuu ka tirsan yahay Benfica. Sanadii ugu dambeeyey horumar weyn buu sameeyey. Bishii January ee tagta Arsenal boqorka u saarnaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan inuu aadi doono Barcelona. Dabcan Barcelona miyay ku cusub tahay? No, kuma cusba. Waa akademiyadii uu ka soo baxay La Masia. Ninkan ilmihii La Masia buu ku jiray, cajiib buu ahaa, looma arkaynin isagu chance inuu helayo. Marka nadiga kubadda cagta markaas Barcelona waxaa leeyahay Jordi Alba ninka isagu in la tirtiraba suuragal, la diraba. Marka waa howlgalka lagu nadiifinayo kooxda buu qeyb ka yahay. Marka Marco Alonso oo marna center back laga ciyaarsiiyo, marna markaasi left back ka ciyaara ayaa jooga. Marka ninkan isagu markaa booskaas baa loo keenayaa inuu ka ciyaaro. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxaa iyadu ay qoreysaa shan dhinac uu isagu aadi karo Antonio Conte kadib markii uu ka tegay shaqada kooxda kubadda cagta Tottenham, ama ugu yaraan shaqada laga fiijiyey oo isfahan dhex mara labada dhinac ayuu ku yimid. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigaasi caanka Antonio Conte hadda uu ka tegay Tottenham, waxaa leeyahay hadda iyaguna ninkii ahaa Nagelsmann bay ku dhowaanayaan, hadda ku-xigeenkiisa baa shaqada sii wadi doona. Waxaa leeyahay Conte aada Juventus maxay tahay? Waa Massimiliano Allegri shaqada laga fiijiyo, ama Inter Milano isagu ku noqdo marka maxay tahay oo iyagu shaqada isagu qabto, ama xitaa Roma isagu inuu aado Roma laga yaabo, Madrid isagu inuu aado, haddana ninkii Mourinho ah Madrid isagu aado. Marka waa laga afarta saddex xidig baa leeyahay. Waa jirtaa Real Madrid, laakiin fidno qumbulad socotaan Madrid inay keensanayso lama badinayo. Allegri bay ka doorbidaysaa ninkan marka intay dooran lahayd. Shabakadda Livescore waxay soo saareysaa wadamada squadka markaa ugu qaalisan, iyadoo xiganaysa Transfermarkt. Waxay leedahay 10 baa ku jira marka 10-ka xidig oo 10-ka wadan ugu xidigaha qaalisan. Belgiumka kale 10aad bay galeen, 540 milyan bay iyagu ku fadhiyaan, 600 oo milyan Germany baa ku fadhida, Netherland oo kale isla 603 waaye. Markaasi Italy oo kale 677, Spain oo kale 805, Brazil 817 marka milyan. Sidoo kale 842 milyan Argentine baa ku fadhida. France oo kale 963 milyan. 1 bilyan waxaa ku fadhida Portugiiska. Ku darso 1.2 bilyan waxaa ku fadhida Ingiriiska. Ingiriisku waa waxaase wada wataan oo xidigaha qaaliga lagu tilmaamayo. Haddana Ma awoodaan mustawo joogta inay soo bandhigaan ama wax qurux badan laga arko. Mashaakilkoodu waa mid hiya hiya taagnaanaya markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, waxaan leeyahay ma sahlana sheekada ku saabsan ninka markaasi Arteta ah kooxdiisa iyo weliba marka weli gabdhaba Arsenal. Markaad fiiriso Arsenal waa laga yaaban yahay. Tottenham afar jeer bay wajaheen gabdhahooda iyo wiilashooda marka la isku daro, macnaha labana kuwan wajah, labana wajah. Xilaareedkan waxaa leeyahay Tottenham wiilashooda gabdhahooda markay Arsenal wiilashooda gabdhahooda iswajaheen, Arsenal dhammaan afartii kulan ay la ciyaarto way wada badiyeen. Four gameskii markay wajaheen way wada badiyeen. Sheekada cajiibka waxay tahay 14 gool inay dhaliyeen, 14 gool, iyaguna laba baa laga dhaliyey. Marka Arsenal gabdhahooda iyo wiilashooda waa shidan baa leeyahay, wacdara bay marka iyagu sameynayaan. Masalan dabcan dunida kubadda cagta marka sawir uu soo baxo ama muuqaal uu soo baxo, aad baa looga hadalhayaa, aad baa loogu maadeystaa, aad baa marka wax badan looga sheegaa. Markaan ka hadlayna sawirka hadda aan ku wado ama aan ku tilmaamayo waa sawir aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Waa wiilka Messi iyo weliba Rodrigo de Paul. Waxaa la arkay iyagoo xaflad bay iyagu sameynaya, waa dabaaldegaya markaasi. Waryaa adiga waxaa la yidhi waxaan kugu ogeyn qaar ka mid taageerayaashan aad kuwa iska dhib badan baa ku jira. Adiga waxaa lagugu ogaa baa la yidhi inaad noqotid nin markaa askari u ama ilaaliya bodyguardkiisa ah, bodyguardka, laakiin inaad noqotid dee booskii Antonella miyaad gashay baa la yidhi. Marka odaga markaad markaa la qoobka ciyaar la jaasis maxay tahay doorka Antonella baa qaadan jirta baa la yidhi. Marka qaar ka mid a taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeysanaya odagaasoo markaasi aad buu ugu maaday. Markaa Vinicius war buu isagu qoray, Vinicius war buu soo dhigay inta uusan wajihin Morocco toddobaadkan. Wuxuu ku soo qoray bartiisa: "See you tomorrow, Moroccans", yani araakum gadan ayuha almaghaariba, beritol waan is arki doonaa Moroccaankiyow, Moroccaankiyow, beritol waa is arki doonaa. Sidaas buu isagu soo dhigay bartiisa. Markii la garaacay kadibna wuxuu usoo qoray "Shukran, waad iga adkaateen", macnaha shukran buu isagu usoo qoray. Waxaan arkay Ashraf bin Cayaad, wariyii beIN Sport ee gobolka Catalonia, oo isagu soo qoraya "Wallahi qalbuhu tayib" buu yiri, ninkan qalbigiisa aad buu u fiican yahay, macnaha ka hadlayay markaas sida marka ay tahay in adiga kubadda cagta markaasi Real Madrid wiilkooda loo filayo maba aha buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waa is arki doonaa, markii laga badin waad ku mahadsantii buu yidhi. Marka aad bay usoo dhaweyn reer Moroccaanku ninka markii la legday, in maadaama la legday inuu gar qaadanayo, garmaqaata inuusan noqonin oo ninka uu diyaar u yahay wixii haddii laga adkaaday, haddii waa la iska adkan jiray, haddii laga adkaaday inuu qaadanayo wixii ku dhacayna diyaar uu yahay. Markaas wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, islamarkaana aan idiin soo gudbinaynaye. Steven Gerrard wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Jude waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican uguna qaalisan marka la eego nadiga kubadda cagtana aad markaa Dortmund uga faa'iidi doonto, waxaana uu ka mid yahay xidiga cajiib oo da'yaro markaas aada la isugu haysto. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay markaasi wax badan baa markaasi kuu sheegaya oo ku aadan ninkan iyo naadiyada ugu dhow, Real Madrid oo kale, nadiga City oo kale. Labadaas horta aniga qiyaasteyda labadaas inuu aadi doono bay ila tahay, lakiin Liverpool way rabtaa jeebka, hadduu celi doono ma garanayo. Marka waan arki doonaa iyadoo wax badan la ogaan doono. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay heshiisyo waaweyn iyaguma keensan doonaan xiliyaareedka, yani sida warbaahinta qaar ay tilmaamayso. Markoo kale waxay leedahay heshiisyo waaweyn ma dooneyso naadiga inay keento, isla markaana wararku waxay leeyihiin Carlo Ancelotti maadaama wax badan uusan weydiineyn, waxay doonayaan Mbappe isagu bilaashki inay soo qaataan xiliyaareedka. Macnaha Mbappe waad ogtiin, Mbappe waa mid kamid a kuwa cajiibka aan sahlanayn, unbelievableka lagu tilmaamayo. Mbappe waa nin adag la garanayo, isagu aan waaban. Mbappe waa mid kamid a macnaha macalimiinta ragga markaasi laacibiinta aada loo wada doondoonayo, mana sahlana. Marka wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid in ay adag tahay saxiix waaweyn inay sameyso, isla markaana Perez haddii taas uusan ku dhaqan Mbappe uu sugayo, Ma jirto baa leeyahay sabab Ancelotti isagu u ceriyo, laakiin wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. Shabakada Marca marba waxbay ku qoreysaa, laakiin waan arki doonaa. Sii share garaysa xabadna wadaag. Salaam, suxuur wanaagsan.